الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa darsigii 201aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 oo ka mida Suuratu Aljaathiya, wuxuuna ku egyahay aayadda 37 oo isla Suuratu Jaathiya oo ah meesha ugu dambaysa suuradda, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: Allaahu Alle, alladii waa Allihii, sakhara idiin fudaydiyey, idiin leeliyey, lakum idinka, albaxra badda, litajriya say u socoto darteed, alfulku doonyuhu, fiihi fi lbaxri badda dhexdeeda, biamrihi ay biidnihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankii, iyo walitabtaquu saa u gaartaan darteed, min fadlihi dheeraad, iyo walacallakum inaad markaa tashkuruuna aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadcelisaan. Wasakhara wuxuu kaloo idiin fudaydiyey, lakum idinka, maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan, jamiican xaale ay yihiin kulligood, kulliga oo minhu Alle xaggiisa ka ahaaday. Inna fii daalika arrinkaasi la aayaatin calaamado weeyaan, liqowmin qolay calaamad u tahay oo Ilaahay ku garanaya, yatafakkaruuna markaa fikeraya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu sheegayaa galladda iyo nimcada addoomihiisa uu u galay, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray oo u leeliyey say ugu khidmeeyaan iyaga. Si addoommaha ay ugu khidmeeyaan waxyaabaha Ilaahay u leeliyo markaa u sakhiray. Alle wuxuu yidhi: baddii baa la idiin sakhiray, biyahaas xoogga badan in aad martaan oo ka qaarad ka qaarad isaga gudubtaan, maraakiib iyo doonyo markaa idinkoo adeegsanaya. Yaase maxaase marka Ilaahay subxaana wa tacaala biamri ay biidnihi, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa ayuu arrinkaas ku ahaaday idinku sakhiray si aad u dalabtaan fadli Ilaahay subxaana wa tacaala badda xaggeeda, oo Deegaanka aad joogtay inaad badeecad kaga qaaddo, deegaan looga baahan yahay aad geyso, kaasna aad ka soo qaaddo midkii looga baahnaa deegaankaaga adoo aad ka tagtay. Sidaa marka maciishad iyo nolol ay ku suurowdo waa fadli lagu dalbo badda dhexdeeda. Jawhartiina waa la midoo badda jawhar baa ku jirtahoo inaad inta quustaan marka aad jawhar kala soo baxdaan. Mid saddexaad, kalluun baa ku jira iyo malay aad u macaan, isagana intaad quustaan inaad kala soo baxdaan malayga iyo kalluunkaas. Waxaasoo dhan marka waa maxay? Litabtaguu min fadlihi weeye. Badda dhexdeedii saad uga darabtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Marka inaad mahad celisaan baa idinku waajiba weeye, oo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sakhiraaddaas inuu Alla idiin sakhiray baddii, fadligaa iyo dheeraadkaana marka aad dalabtaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uga mahad celisaan ayaad markaa mudan tihiin weeyaan. Iyo in lagu cadfoba markaa tacliilkiiyo iyo si aad markaa u mahad celisaan oo cilladii markaa xataa lagu cadfo laa ba'sa bihi. Alle wuxuu yidhi waxa kaloo laidiin fudeediyey waxa ku sugan cirka oo qorrax leh oo aynu intifaacsanayno, dayax leh oo sidoo kale aynu dheefsanayno, xidigihii leh oo jihooyinka lagu kala garanayo dadku markii ay dhumaan iyo wixii la midka ahaa. Waxa sare jira oo dhan, roobkii, daruurihii, waxaasoo dhan waa maxay? Wasakhara lakum maa fi samaawaati wey. Sidoo kale wuxuu idiin sakhiray dhulka wixii ku sugnaa iyagana, oo biyihii, dhirtii, macaadintii laga soo baxayey, in la beerto, in la dego oo la degaamaysto, waxaasoo dhan waa maxay? Waa intifaac bini aadamku ay ku intifaacayaan dhulkiyo, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idiin sakhiray. Weliba Alle wuxuu yihi jamiican, dhammaantood waa yahay waxaasoo minhu ay min Allah, dhammaantood waa maxay? Waxaas xaggee ka ahaadeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Marka nimcadaas inaad u tiirisaan unbaa lagaa rabaa. Ciddii ku siisay waa Alle, cid kale ha u tiirinin. Waxaa dhulka ku sugan iyo cir waxa ku sugan cidda idiin fudaydisay inaad adeegsataan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ku gebagabeeyey arrinkaa waxaa ku sugan aayad liqowmin yatafakkaruun, qoladii markaa fikeraysa. Maxaa yeelay tafakurku waa meesha uu ka bilaabanayo qofku inuu wax garto oo uu xaqa fahmo. Markuu wixii uu ku fekero, bacda tafakur marka waxaa fahmaysa soo dhacaysa fahm. Qofkii wixii uu fahmo, haddii uu fahmona qofku marka waa maxay? Dee wixii uu fahmay inuu qaato oo rumeeyo ayaa ka dhalanaysa. Marka Alle wuxuu leeyahay war waa calaamaad lagu garan karo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaas aan ka soo warrannay in la idiin fudaydiyey, adeegsanaysaan, ku intifaacaysaan, yaa idiin fududeysay, idinku sameeyey? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kulligood waa calaamaad ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisee. Allahaas caabuda, hana caasinina, isaga rumeeya, ha ku kufrina wey. Allaahu Alle alladii allihii weeyaan sakhara idiin leyliyey oo idiin fudeydiyey lakum idinka albaxra baddii, litajriya say u dureerto ama u socoto alfulku doonyihii fiihi badda dhexdiisa, biamrihi ay biidnihi, Ilaahay idankiis, iyo walitabtaguu si aa u gaartaan min fadlihi dheeraadkiisa, walacallakum marka waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahad celisaan. Wasakhara Alle waa fudeydiyey lakum idinka maa fi samaawaati makhluuqaadka ku sugnaa cirarka iyo wamaa fi lardi dhulka kuwii ku sugnaa, jamiican xaalayhin dhammaantood, dhammaantoodoo minhu ay min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaatay. Inna fii daalika arrinkaasi la aayaatin aayado iyo calaamado weeyaan, liqowmin buu qolo u yahay calaamad ay ku gartaan Alle, qolada markaa yatafakkaruuna fikeraysa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa aamanuu rumeeyey, yakfiruu waa yahay ficilkii lagu jasmiyey baa xadfane, ikfiruu dhaafa, yakfiruu markaa way dhaafayaan, liladiina kuwii laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna aan baqaynin ayaam Allaahi Ilaahay dhacdooyinkiisa, liyejsiya suu u abaaliyo darteed ma u jeedaa isaga cafiya qowman qolo bimaa uu markaa waxa way ugu macnaa liyejsiya suu ugu abaaliyo qowman qolo bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaystay. Man qofkii camila sameeyey saalixan camal wanaagsan Falinafsihi ay falinafci nafsihi, naftiisa wax dheefkeeda ayuu u sameeyey. Waman qofkii asaa'a xumeeyana oo camalkii xumeeya, facalayha ay facalaa duri nafsiha ay nafsihi, ee naftiisa dhibitaankeeda ayay marka ahaatay weeyaan. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna la idiin celinaya dhammaantiin. Suuraddu waa suura makiya, qur-aankii nabiga ku soo degay sala allahu alay wasalam intuu ku sugnaa Maka. Saa darteed ba Alle wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraa dadka mu'miniinta ah iska cafiya. Cafiya way cafinayaan kuwii marka iska dhaafa. Liladiina laa yarjuuna ayaam Allah, oo loo jeedo gaaladu dhibaatada ay muslimiinta ku samaynayeen xilligii Maka inay iyagu radulficli ka samaynay ay sabraan, maadaama jihaad weli aan la amrin. Marka aayaddu aayaatuljihaad bay markaa noqon karta markaynu saa u fasirno inay tahay markaa aayaadkii jihaadka in lagu nasakhay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iska cafiya. Markaasay cafinayaan oo iska dhaafayaan kuwii Alla rumeeyey, kuwan Alla aan rajaynaynin kulankiisa weeyaan. Laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna, rajahan baqdin in loo jeeday ku fasira mufasiriintu. Ayaamallaahina waxaa loo jeedaa waa waqaa'icda iyo waxa ku dhici doona addoommaha, maxaa jeedaa kuwa dadka gaaloobayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga u ah, waxyaabaha ku dhici doona ama adduun ha noqoto ha loo yabaho ama aakhiro ha noqoto oo in goodi loo yabahay ayaam illahi, saasaa loo jeedaa. Macnaha waa macnaha waxyaabaha ku dhici doona iyo dhacdooyinka iyo masaa'ibta heli doonta cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumayn ba ayaam illaahi loo jeeda, ama adduun ha noqoto ama aakhiro ha noqoto, kuwa aan ka baqaynin waqaa'icda iyo dhacdooyinka, ama cadaab adduunye ha noqdo ama cadaab aakhiro ha noqdee, kuwa aan ka baqayn maaragtay iska dhaafa oo marka iska cafiya weeyaan. Kadib maxaa dhalanaya? Waa yahay markaad cafidaan markaa liyajziya qowma bimaa kaanuu yaksubuun, si loo abaalay markaa qolo. Qoomka ayaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa mu'miniinta mufasiriintu leeyihiin badankoodu. Waayo in caam laga dhigana way fiican tahay, way dhici kartaayoo mu'miniin iyo gaalaba loo jeedo, laakiin maadaama hadalka hadda mu'miniintu ay wacafiyeen ayaa iyaga qoomka lagu khaas yeelayaayo dalabkii, macnaha waxaan jeedaa cafintii iyo sabirkii ay sabreen gaaladu markii ay dhibaatayso ayaa maxaa ka dhashay? Liyajziya qowma bimaa kaanuu yagsibuun, si loogu abaalmariyo qolo wixii ay shaqaysteen oo wanaagga ahaayo sabirkii ay ku sabreen gaaladu dhibaatada u geysatay. Macnahaasina marka ku wadaynaa. Alle wuxuu yidhi ciddii samaysa camal suuban naftiisa ayaa wax dheefkeeda u soo laabanayaayo, dee naftiisuu ku badbaadinaya oo naar kaga badbaadinaya. Qofkii xumaan sameeyana fa calayha weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhimi maayo. Dhibaatada ka dhalata xumaanta uu sameeyey, dembiga iyo cuquubada ka dhashaa wuxuu u soo laabanaya naftiisa. Kadibna dhammaantiin kuwiinnii fiicna iyo kuwiinnii xumaa dhammaantiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa la idiin soo celinaya, Allena markaa isagaa idin xisaabinaya weeyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Ilaahayow, liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa aamanuu rumeeyey, yakfiruu ay ikfiruu dhaafa. Yakfiruu markaa way iska dhaafayaan, liladiina kuwii laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna aan ka baqaynin ayaam allaahi, dhacdooyinka Ilaahay ee ku dhici doona kuwa gaaladaa, ama adduun ha ku dhaceen waxaasi ama aakhira ha ku dhaceene. Liyejsiya markaas si loo abaalmariyo markay dhaafaan qowman qolo bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna markaa kuwa shaqaystay. Man qofkii camila sameeya saalixan camal suuban, falinafsihi ay falinafci nafsihi, naftiisa wax dheefkeeda iyo waxtarkeeda u sameeyey. Waman asaa'a kii xumeeyey camalkana, fa calayha ay fa calaa nafsihi, naftiisa dusheeda ayuu markaa dhibaatada ka dhalatay u ahaanayaa. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna la idiin soo celinaya. Wallaahi laqad aataynaa waanu siinay banii Israa'iila, macnaa Israa'iil oo Yacquuba carruurtiisii, alkitaaba kitaab baanu siinay, waalxukma fahan baanu siinay ay fahmaan, waalnubuwata nebini baanu siinay, warafacnaahum warasaqnaahum waanu ku quudinay, min altayibaati wanaagyaal xaggood baanu ku quudinay, wafadalnaahum waanu dheeraad siinay, cala alcaalamiina caalamkii marka ay ku noolaayeenna waanu ka dheeraad siinay. Wa aataynaahum waaye waxaanu siinay aayahay waaye wa aataynaahum waxaanu siinay biaayaatin calaamado min alamri Ay min asharaa'ici ka ahaaday shareeco iyo diin. Fama ikhtalafuu markaa isma khilaafin ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane maa jaa'ahum markuu u yimi alcilmu cilmigii bagyan xadgudub dartiisa ay isu khilaafeen, xadgudubka oo baynahum dhexdooda ku sugnaaday. Ina rabbaka rabbigaana yaqdii wuu kala xukuminayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame fii maa kii dhexdiisa kaanuu ay ahaayeen fiihi kaa dhexdiisa yakhtalifuuna markaa kuwa isku khilaafsan isku khilaafaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya reer Banu Israa'iil iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey. Alle wuxuu yidhi waxaanu siinay kitaab oo saynu sheegnay Banu Israa'iil waa Yacquub calayhi salaam carruurtiisii wixii ka soo farcamay ayaa reer Banu Israa'iil ahaayeen. 12 wiil buu dhalay, 12-kaa wiil bay reer Banu Israa'iil ka farcameen. Marka Ilaahay wuu fadilayoo wixii kutub la soo dejinayey ilaa kitaabkeenna qur-aanka iyaga uunbaa laga soo dhex saaraya rususha markaa lagu soo dejinayey. Marka Alle wuxuu yidhi kitaab baanu siinay oo dee ciddii markaa dee kitaab loo soo dejiyey iyagaa wixii diin ah markaa loo daba fadhiyaa weeye caalamka oo dhan. Haa, marka xaggii diinta iyagaa caalamka hogaaminayay. Xukun baanu siinay alfahm weeye fi lkitaab, inay kitaabkii fahmeen. Nebinimaa la siiyey oo maaragtayey iyana ambiyada iyagaa laga soo saari jiray, rusul iyo ambiye kulligood. Macnaa nebigu waa qofkii Ilaahay uu faray dacwada inuu dadku faro, laakiin kitaab cusub looma soo dejinay, kitaab nebi ka rasuul ka horreeyey ayuu markaa isagu faafinaya oo boorka ka jafaya. Wuxuu yidhi Alle waxaanu ku risaaqnay waxyaaba wanaagsan oo manigii iyo salwigii aynu suuratulbaqara ku soo marray waxa weeyaan oo cuntaba marka inayn iyagu karsanayn inuu jiko inay galaan iyo markaa iyo xataa ayan soo iibinayo ayan dhacanina waayo cunto iska diyaarsan ee maaragtaaye Ilaahay subxaana wa taala ku risaaqay. Waxaa ka mid a galladda loo galay iyo sida maaragta Ilahay ugu nimceeyey, wafadalnaahum cala alcaalamiin. Waataynu soo maraynay xalay caalamkii marka iyagoo ay joogeen baa loo jeedaa. Ummaddan Nebi Maxamed iyagaa ka fadli badan macnaha reer Banu Israa'iil, laakiin wafadalnaahum cala alcaalamiina ee caalamkii markaa jiray ummadda Nebi Maxamed markaa way ka dambeysay iyaga. Marka caalamkii markaa iyagu ay jireen iyo wixii ka horreeyey ayay markaa fadli iyo dheeraad ay ka lahaayeen weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaanu siinay bayinaat min alamri, waxaad cadood amriga waxaa loo jeedaa waa waxyigii iyo shareecadii weeyaan. Haa, marka shareeco ayaanu siinay cad weeyaan oo maaragtay dee xaqii iyo baatilkii kala saaraysa. Marka Alle wuxuu leeyahy isma khilaafin ilaa markaa markuu u yimi cilmigii mooyaane. Cilmiga kitaabkooda waa lagu fasiray, maya Nebi Maxamed waa lagu fasiray intaba in loo jeedo. Maxay isu khilaafeen? Waa xadgudub iyo baqyi iyo maaragtayay ee xumaan dhexdooda ahaatay bay ahaatay, oo wax isku khilaafeen dee qola xaqii qaadatay iyo qole xaqii beenisay oo ka hortimi weeyaan. Alle wuxuu yidhi Rabbigay wuu kala xukuminayay maalinta qiyaame wixii ay ahayn markaa kuwa isku khilaafa oo qole ay rumaynaysay qolana marka ay beeninaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame ayuu markaa kala xukumaya weeyaan. Wallaahi laqad aataynaa xaqiiqa ahaan waanu siinay banii Israa'iila reer Banu Israa'iil alkitaaba kitaabkii baanu siinay. Marka inta badan culimadu waxay kitaab haddii sidaa loo sheego reer Banu Israa'iil kitaabkoodii ugu weynaa buu ku dhacay waa Towraad, oo saynu marar badan sheegnay kitaabka la siiyey kutubtii la siiyey kutub badan bay ahaayeen inta qur-aanku inoo sheegay, laakiin saddex ayuu inoo sheegay qur-aanku reer Banu Israa'iil. Marka kitaabka ugu weyn ugu muhiimsanay Towraad buu ahaa. Zabuur iyo Injiil baa ka dambeeyey, laakiin iyaguna waxay u sharax u ahaayeen ama waxay ka bedelaayeen uun kitaabkii markaa Towraad ahaa. Marka kitaab haddii la idlaaqo reer Banu Israa'iil, mufasiriintu waxay saaleen marka wuxuu ku dhacayaa kitaabkii Towraad ahaayo kutubtii markaa lasii ugu muhiimsanaa weeyaan. Alkitaaba baanu siinay waa Towraaday, walxukma fahmay fahmeen iyo wanubuwata nebinimo, warasaqnaahum waxaanu ku quudinay min adayibaati wanaagyaal xaggood baanu wax kaga quudinay. Wafadalnaahum dheeraad baanu siinay cala alcaalamiina caalamka marka ay dheer yihiin oo caalamkii marka iyagoo ay noolaayeen iyo wixii ka horreeyey. Wa aataynaahum waxaanu siinay bayinaatin xujooyin cadcad oo min alamri ay min asharaa'ici diinta xaggeeda markaa ka ahaaday. Fama ikhtalafuu isma khilaafin ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane maa jaa'ahum markuu u yimi alcilmu cilmigu u yimi oo kitaabkoodii ama maya Nebi Maxamed sal ly slam baqyan xadgudub dartii markaa ay isu khilaafeen, xadgudubka oo markaa baynahum dhexdooda ku sugnaaday. Ina rabbaka rabbigana yaqdii wuu xukumayaa baynahum kuwaa dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame fii maa shaygii kaanuu ahaayeen fiihi dhexdiisa shaygaa yakhtalifuuna markaa kuwa isku khilaafsan oo isku khilaafayay. Uma jacalnaaka waxaanu kaa yeelay Nebi Allow adiga calaa shariicatin shareeco korkeed Oo min alamri ay min addiini, diin xaggeed ka ahaatay. Faattabichaa, marka diinta raac iyo shareecada, oo walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, waxba aan garanaynin. Innahum, kuwaasi, lan yuqnuu, deeqi maayaan oo kaa tari maayaan, canka adiga, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an wax. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo gaaladaahi, bacduhum, qaybtood, awliyaau bay u yihiin kuwa markaa u gargaaraya oo macnaha awliyaa u ah oo soo dhow xigta u ah bacdin, waa yahay bacdin kuwa kaleeto, awliyaau bacdin dheh. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiintahay, bacduhum, qaybtood, awliyaau bacdin, qaybta kale ayay xigta iyo ehlu yihiin. Wallaahu, ilaahayna, waliyulmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ayuu markaa weli u yahayoo arrinkooda maamulayaayoo tawalinaya, u hiilinaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa marka nebigiiba khitaabkii u soo celiyey oo uu la hadlaya, waxaanu kaa yeelay buu leeyahay shareeca dusheeda iyo diin. Waa yahay, marka diinta iyadaa raac. Marka nebigu sala Allahu calay wasalam dee marra diinta docna ugama leexdeen. Khitaabku wuxuu u dhacayaa marka waa ummaddiisa iyo innaga weeyaan. Nebigu sal alla alay slam marna diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay ee uu isaga u waxyoodo makhluuqaadka gaarsii yidhi, nebigu waa ku toosnaa mar walba wey. Marka cidda warku u dhacaya waa dadkii macnaha nebiga rumeeyeyo isaga raacay. Marka shareecadaa ku toosnaada, waa ka leexanina, ku toosnaada, waa ka leexanina. Maxaa yeelay haddii dee aad macnaha dee shareecadii ka leexdaan waad dhumaysaan, haddaad dhuntaanna naar baad gelaysaan weeyaan. Alle markaa wuxuu yidhi kuwii hawadooda raacina aan waxba garanayn waa gaaladii. Dhaldhalaal yar baa laga yaabaa inay dadka muslimiinta ay tusaan, waxaana markaa dadka qaybtood ay run moodaanoo ay ku kadsoomaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu inuu ka digayaa. Waa waxa dee maanta jira oo in badanoo muslimiin ka mid oo muslimiin ahaan jirta inay diintii ka ridoobaan, wax yaroo sandareerta ahoo gaala u daadisay, ma u jeedaa? Waxaan ay haystaan oo adduunyadana marka ayba u qaataan dadku inay jannadii tahay, janna kaleba marka ay jirin. Marka Alle wuxuu leeyahay hawadooda ha raacin weeyaan. Maxaa yeelay aakhiro markii la tago, lan yuqnuu canka min Allaahi shay-an, Ilaahay agtiisa kuwaas waxba kaa tari maayaan, cadaab kaa difaaci maayaan, ee waa maxay? Naar baad gelaysaa weeyaan. Haddii xag adduun la joogana, Alle wuxuu yidhi kuwa daalimiin tahay qaybtood qaybta kaliya xigta u yihiin, iyagaa is macnaha isu gargaara, iyagaa isbahaysta waa yahay. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta buu weli u yahay, isagu miduu hiilinaya oo naasir u ah isaga Alle subxaanahu wa tacaala weeyaan. Iyaga markaa waxba istari maayaan, aakhiro markii la tagana way isku kufrinayaan weeyaan. Adduunkana ma ujeedaa sax waa haddee alkufru milla waaxid oo gaalada way isbahaysanaysaa. Marka muslimiinta la docdhigo, macnaha waxa weeyaan waa miyadin waaxid bay noqonayaan, biyadin waaxid bay noqonayaan. Uma jacalnaaka, waxaanu kaa yeelay nebi Allow, calaa shariicatin, shareeco iyo diin dusheed. Shareecad macnaha shareecadu waa diintii weeyaan, waa wixii dee qofka taxliilkii iyo taxriimkii iyo waajibaadkii wixii ka warramay weeyaan. Marka shareeca dusheed waa min alamri ay min addiin, diin xaggeed ka ahaatay. Fattabichaa, marka raac shareecada ama diinta raac waayo shareecada u celi maadaama maanas yahay damiirku. Fattabic, raac, haa shareecada raac. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin. Inahum iyagu lan yuqnuu, deeqi maayaan, canka adiga xaggaaga, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an waxba. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiintahina, bacduhum, qaybtood, awliyaau bacdin, kuwa kale xigtadooda iyo ehelkooda weeyaan. Wallahu ilaahayna waliyulmuttaqiin, kuwa muttaqiinta weligooda iyo kan u hiilanaya oo arrinkooda maamulaya weeye Alle subxaana wa tacaala. Waayahay, haadaa kan oo qur-aanka ahi basaa'iru weeyaan, waa xujooyin iyo daliilo, linnaasi, dadka u sugnaaday, iyo wahudan, hanuun, iyo waraxmatun, naxariis weeyaan, liqowmin, qolo buuna u yahay, qolada markaa yuuqinuuna, wax yaqiinsanayaho shaki markaa waxa weeyaan ku sugnayn. Am xasiba aladiina, ay bal xasiba aladiina, kuwii waxay maleeyeen. Macnaa hadalka hore jooji, amta manaa ka dhigo muqadica oo bimacnaa bal. Bal xasiba aladiina, hadalka joojiya, kuwii waxay maleeyeen, ijtarixuu, kasbaday, asayi'aati, xumaanyaalka, an najcalahum, inaanu ka yeelayno, kaladiina, kuwii oo kaleeto, aamanuu, rumeeye, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, camalka suuban, sawaa'an, xaala marka iyin kuwa eg, maxyaahum, noloshooda, iyo wamaatum, dhimashadooda labadaba, Saa'a wuu xumaaday maa wixii yaxkumuuna marka ay xukminayaan. Wa khalaqa Allaahu, Alla wuu abuuray, asamaawaati ciraryaalkii, waalarda dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi xaaluu marka Alle xaqu dheehan yahay ama xaalay iyagoo xaqu dheehan yihiin, iyo walitujsaa waa yahay, iyo liyudilla suu u tusiyo bihaa waxa weeyaan aayaadkaas calaa qudratihi awooddiisa, iyo walitujsaa markaasuu u abaariyo kullu nafsin bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagana laa yudlamuuna marka aan la dulminaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kan oo qur-aanka ahi, ishaaraha qur-aanka ayaa loo jeedaa, saasay mufasiriintu leeyihiin. Qur-aanka kan moo jeedaa waa basaa'ir. Basaa'ir waxaa loo jeedaa waa tusiye baa la yidhi, macnaha isagii baa laga dhigay, laakiin waxaa loo jeedaa ay albaraahiin wa daliil wey. Qur-aanku waa xujo iyo daliil oo qofka wuxuu xujo ugu yahay iyo daliil xaqa inuu tusiyo ilaa uu qofku markaa gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiisa. Marka qur-aanku waa basaa'ir, daliil iyo xujuu kugu yahay xaqii iyo wanaaggii dadku u yahay, hanuun iyo naxariisna waa u yahay. Laakiin yuu u noqonayaa dadko dhan maahay, liqowmin yuuqinuun, qoladii wax yaqiinsanaysaho wax hubsanaysa oo shaki uusan ku jirin oo si yaqiina qalbigooda uu u degay iimaanku iyo rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasu wuxuu u noqonayaa hanuun iyo naxariis u noqonaya iyo daliil gaarsiiya xaqa ilaa ay markaas sidaa kaga dhintaan. Alle wuxuu yidhi marka ma waxay malaynayaan iyaga kuwa kan xumaanta sameeyey inaan kala mid yeelayno kuwii Alla rumeeyey oo camalka suuban sameeyey iyaga inaan isku mid ka dhigayno? Saas miya? Waa mala xun weeyaan. Alle wuxuu yidhi noloshooda iyo dhimashada labadaba, maxyaahum wamaatuhum, noloshii dhimashadooda inay isku mid noqonayaan maya, noloshana isku mid maaha oo dee kuwana waa ahlu iimaano Allay garanayaan subxaanahu wa tacaalayo isagii raalli gelinayaan adduunka, kuwana waa ahlu shirki iyo gaalo Allay calo gelinayaan. Aakhirana isku mid maaha, kuwana waa jannay gelayaanoo waa ciddii Alla raalli gelisay adduunka markay joogeen, kuwana naar bay gelayaanoo waa ciddii Alla aan raalli gelin. Alle wuxuu yidhi marka Alla xumaa waxa ay xukmiyeen in qof Ilaahay adeecay oo Rabbi ka baqay subxaanahu wa tacaala iyo qof Ilaahay aan ka biqin oo ku kufriyey inay isku mid noqonayaan. Xukunka noocaada cidda xukuntay Allah xukun xumaa ba Alle subxana wa taala xukunkooda xumaa oo ujeedaa. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu sheegayaa khalaa'iqdiisa qayb ka mid ahoo uu markaa ina tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa iyo weynaantiisa. Alle wuxuu yidhi wuxuu abuuray cirarka iyo dhulalka, xaq buuna ku abuuray Alle subxaanahu wa tacaala, ama iyagoo xaq ku dheehan oo bilxaqi majhuurka xaalayn laga dhigoho, faacilkana waa laga xaalayn karaa, mafcuulu bihigana waa laga xaalayn karaa. Walitujsaa ficilkan laanku waa laamu tacliil in la yidhahdo. Haddii la yidhahdo fasiriintu waxay leeyihiin ficilkii uu ku cadfanaa ayaa xadfan. Khalaqa Allaahu asamaawaati waalarda bilxaqi liyadulla biha calaa qudratihi, suu kugu tusiyo awooddiisa kuwaa, iyo walitujsaa si loo abaaliyo. Markaa laamka in marka laamul caaqiba laga dhigana way dhici kartaa markaa cillo uusan faa'iidaynino. Marka la yidhaahdo walitujsaa waa la abaaliyey markaa kullu nafsin bimaa kasabat, waa markaa tacliilka laga daayo. Labadaa tafsiirba waa bannaan tahay, laamka in laamu tacliil laga dhigo iyo laamul caaqiba in laga dhigo, oo markaa laamu tacliil haddii uu yahay wixii uu ku cadfanaa markaa ayaa xadfan. Haadaa kan oo qur-aankaahi basaa'irun waa burhaan ama waa xujo ama waa daliil linaasi dadka u sugnaaday waa yahay, oo dadku macna u yahay. Basaa'irun weeyaan linaasi dadka u ah markaa xujo ama hanuun, waxaan ujeedaa ama daliil. Wahudan waa hanuun iyo waraxmatu naxariis liqowmin buu yahay qolada markaa yuuqinuuna wax hubsanayaho wax dhab macna xaqiiqsanaya weeyaan, oo shaki haba u yaraadeeye markaa qalbigooda uusan ku jirin. Am xasiba aladiina waaye ay bal xasiba warku ha joogaya, xasiba way maleeyeen aladiina marka kuwii ishtaraxuu xumaanta sameeyey, ishtaraxuu sameeyey dee asayi'aati xumaanyaalka kuwii sameeyey, ay iktasabuu asayi'aat kuwii kasbaday oo shaqaystay xumaanyaalka, an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban sawaan xaalay marka kuwa eg maxyaahum dhimashadooda iyo wamaatum noloshooda weeyaan labada maxyaahum noloshooda iyo wamaatum dhimashadooda inaan kalama dhigayno sidaasay maleeyeen. Saa Alla wuu xumaaday Maa wixii yaxkumuuna marka ay xukminayaan. Wa khalaqa wuu abuuray Allaahu alle assamaawaati cirarku abuuray iyo walarda dhulalka ayuu abuuray bilxaqi xaaluu marka alle xaq ku dheehan yahay, ama bilxaqi xaal iyagoo xaq ku dheehan yihiinoo Ilaahay cirkii dhulka waayo xaqnimo u abuuray iyo marka calaamad inay yihiin alla tusinaya. Walitujzaa liyadulla suu u tusiyo bihaa cirarkii dhulalka macnaha ugu tusiyo calaa qudratihi awooddiisa iyo walitujzaa suu u abaaliyo kullu nafsin, walitujzaa si loo abaalmariyo kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa wixii kasbada ay shaqaysatay, walxaal hum iyagoo yihiin markaa laa yudlamuuna kuwa aan la dulminaynin. Afara'ayta ka warran nebi allow man midkii ittakhada samaystay ilaahahu ilaahiisii wuxuu ka dhigtay hawaahu hawadiisii wuxuu jecel yahay, wa adallahu allaahu allana markaa kaaguu dhumiyey calaa cilmin ay calaa ay caalimiina oo markaa waxa weeye loo celiyo alle, ama calaa cilmin xaaluu ku sugan yahay kaasi ka ilaahay hawadiisa ka dhiganaya calaa cilmin buu ku sugan yahay. Wa khatama alle wuxuu xiray calaa samcihi maqalkiisii iyo wa qalbihi waa yahay qalbigiisii iyo wajacala wuxuu ka yeelay calaa basarihi araggiisiina wuxuu ka yeelay ghishaawatan dabool. Famankeebaa yahdiihi hanuuninaya min bacdi illaahi alle gadaashii, afalaa tadakaruun war ma weydinaan waan soomayno wax ku qaadanayn waxa laydin sheegayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa bini aadamka inay jiraan qayb ka dhiganaysa ilaahay ay caabudaan hawadooda. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah. Horta lafdiga hawaa qur-aanka kuma soo aroorin ilaa waa la caynaya. Qur-aanka dhan raacraac lafdu lhawaa nuqila dalika ibnu Cabaas, waana sax. Lafdiga hawaa qur-aanka meel lagu sheegay ma jirto ilaa dami iyo caybaa Ilahay subxaana wa tacala ku sheegay. Marka maxaa yeelay itibaacu lhawaa dadku inay wixii qofku oo naftiisu ay rabto uu raaco waa sabab ra'iisiya oo xaqa inay markaa qofku uu ka leexdo keeni karta. Saa darteed baa firaqda muslimiinta maanta jira ee nebigu uu sheegay inay 73 gaari doonaan, mid keliyihii ay markaa jannada ka geliso sababta baadiyeysay kulligood itibaaculhawa bay u laabanaysa marka la raacraaco. Marka Ilahay wuxuu leeyahy inay jiraan baa jira dad hawadooda ilaah ka dhiganaya, oo ma qof baa jira hawadiisa salaad u tukada la arki maayo, ama u sooma odhanaya anigu hawadeeda u soomaya. Maxaa loo jeedaa? Bimacnaa taaca waaye. Qofku sideedaba ogow hadba wixii uu adeeco oo uu amarka uu ka qaato kaasuu ilaah ka dhigtay. Marka afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, qof salaad u tukada hawadiisa maarata ama u soomaa ma jiro, laakiin daacadii ayuu siiyey oo naftiisu wax kasta ay amarto qofku markuu u sii daayo oo uu sameeyo amarkii ilaahayna uu garab maro, dee labada yuu caabuday, dee hawadiisu caabuday weeye. Marka saasaa loo leeyahay afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah. Waayahay alle wuxuu leeyahay marka kaasna wa adallahu allahu calaa cilmin, waayo calaa cilmin in loo celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa adallahu allahu alle wuu dhumiyey calaa cilmin ay caaliman xaalu alla yahay subxaanahu wa tacala mid cilmi leh oo kaa maaragtaayey dhumintaas inuu ku habboonaa alle uu ogaa subxaanahu wa tacaala. Maya in loo celiyo kan dhumay laftigiisa oo marka uu dhumayo calaa cilmin buu kaga sugnaa. Maxaa yeelay marka uu sanam caabudo sanamku inuusan dheefna lahayn oo wax tari karin dhibna uusan lahayn calaa cilmi buu kaga sugan yahay. De qof dhagax isagu qortay ama qori isagu uu qortay caabudaya, qori iyo dhagax inaysan dhib iyo dheeftoona lahayn wuu ogyahay. Marka calaa cilmi isaga in loo celiyo labada macna marka waa sax. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala marka kuwa waxa la xidhay kaa waxa la xiray maqalkiisa oo laa yasmacu alxaq weeyaan, wuu kaa dhega wadan yahay adiga oo wax waa maqlaa, laakiin dhegihiisu maxaysan u daloolin xaqa inay maqlaan bay u daloolin weeye. Oo haddii lagu dul akhrinayo maantana loo sheegayo dhegihiisa xaqu ka degaadegi maayo, geli maayaan. Qalbigiisana sidoo kaleeto waa la xiray isagana oo qalbigiisa u daadegi maayaan inuu xaqa fahmo. Araggiisina waa sidoo kaleeto oo wanaag inuu ku arko waa laga xiray waayahay oo dabool baa saaran. Marka alle wuxuu leeyahay faman yahdiihi min bacdi illaah, qofka sidaa loo galay oo la khatimay maaragtaayey la xidhay maqalkiisii iyo qalbigiisii iyo indhihiisa dabool laga saaray inuu xaqii fahmo intaba laga xiray, faman yahdiihi min bacdi illaah, cidda hanuunin karta alle gadaashii yaa waaye? Waa ma jirta weeyaan.
Marka maweydina waana qaadanaynin dadka dalaa'ilka la tusay ee koonkan ku sugan ee cirka iyo dhulkan iyo waxa mid walba ku sugan ay ka mid yihiin ee Ilaahay ku garan waayey, ku rumayn waayey, ciddaasi waa maxay? Cid hanuun lala doonay maaha wey, cid hanuun lala doonay maahee. Arrinkaa kuwaana qaata, ogaada weeyaan. Afara'ayta, ka warran, man mid ka warran, ittakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisii hawaahu hawadiisii ka yeeshay iyo wuxuu isagu markaa uu rabay. Wa adalahu Allaahu, Ilaahayna markaa uu dhumiyey, calaa cilmin isagoo Alle subxaanahu wa tacala uu kaga sugnaa, ama calaa cilmin uu ku sugan yahay kan la dhumiyey inuu baadiyeysan yahay, maadaama uu sanam caabudayo, cilmi buu ku sugan yahay inuusan waxna tari karin, waxna uusan maaragtaa yeeli karin. Wakhatama wuu xiray Alle subxaanahu wa tacaala kaa calaa samcihi maqalkiisa iyo wa calaa qalbihi wa qalbihi ay wa calaa qalbihi qalbigiisa dushiisa. Wa jacala wuxuu yeelay calaa basarihi araggiisa dushiisana wuxuu yeelay ghishaawatan dabool. Faman yahdiihi kumaa hanuuninaya weeye min bacdi illaahi Alle gadaashiisa qofka noocaasa yaa hanuuninaya? Afalaa tadakaruun, war ma weydina markaa waana qaadanan weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markaa kuwii mushrikiinta iyo gaaladii, maa hiya ay mal xayaatu noole mabaysan ahaanin ilaa xayaatuna nolosheedna mooyaane, addunya ee adduunyada, namuutu waanu dhimanaynaa, wa naxyaa ay namuutu naxnu annaga ayaa dhimanayna, wa naxyaa ay wa naxyaa awlaaduna waa yahay wayaxya awlaaduna carruurteeduna markaa way noolaanaysaa weeyaan. Wamaa yuhlikunaa nama halaagayana markaa ilaa dahru zamanka mooyaane, maalmaha iyo maaragtay habeenada iska daba imanaya iyo sanooyinka kuwa un baana halaagayehe wax kale ma jiraan. Wamaa lahu uma sugnaanin bidaalika waxa ay ku hadleen oo ah maaragtay inay qiyaamo beeniyeen min cilmin ogaal iyo markaa wax daliilah ay u haystaan ma jiro weeyaan. Inhum markaa nimanku mabaysan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwo markaa wax malinaya mooyaane, wax kale markaa maysan ahaanin weeyaan. Waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim dushoodana ee aayaatuna aayaadkeenna waa yahay bayinaatin xaale markaa yihiin aayaadka ugu cadcad, maa kaana muusan ahaanin xujatahum daliilkoodu muusan noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, waa yahay ilaa an qaaluu utuu ilaa an qaaluu inay yidhahdaan mooyaane, u'tuu noo keena biaabaa'ina aabbayaasheen in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa kuwii gaalada ahaa ee mushrikiinta ee xilligii nebiga noolaa iyo sida ay bacdiga iyo soo bixinta iyo qiyaamo ay u beenanayeen, oo waxay leeyihiin noloshu ma aha noloshu keliyihii waa alxayaatuna dunya bis, oo nolol tan ka dambaysaa ma jirto. Nolol waa maxay? Maa hiya ilaa xayaatuna dunya, macnaa nolol tan ka dambaysa oo inta la isa soo noolay, inta la dhinta la isa noolay ma jirto. Noloshu waa tan adduunya aan joogno keliya. Iyadana waa maxay? Waan dhimanaynaa. Namuutu ay namuutu kibaaruna, namuutu wanaxyaa, macnaha ha u fahmin inay qiyaamadii rumaysan yihiin, ile waba soo inkireen soo maha. Namuutu waanu dhimanaynaa, wanaxya waa soo noolay, markaa inay qiyaamadii rumaysan yihiin macnaha ha u qaadan. Ay waxay u jeedaan namuutu naxnu, annaga oo dadka waaweynkaa waa dhimanaynaa, wanaxya ay wayaxyaa awlaaduna, gadaasheenna waxaa noolaan doona waa maxay? Carruurteenniyo adduunka unbaa saa iskaga soconaya mooyaan. Amaa xagga dhimashada miyaa zamanka na dilaya oo maalmaha iyo habeenada iska daba imanaya oo maaragtay qofka cimrigiisi uu soconayo kaasaana dilaya weeyaan. Oo nimanku marka waa dahriyiin. Qofku in zamanka wax loo tiiriyo oo yidhahdo waxa weye waqtigaasaa ii galay iyo wixii la midka ahaa, hee nimankan oo kalaad mid noqonaysa. Waxba ha u tiirin zamanka, dahri ha noqonin. Zamanku waxa weeye xumaanna ma keen ma haysto isagu, wanaagna ma haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay gacantiisa waxba ku jiraan. Marka nimankan baa dahriga iyo zamankii u tiiriyey inuu iyaga marka waxa weeye wax ku falayaho uu dilayo. Marka dahri, marka qof dahriyo zamanka wax u tiiriya marka ha noqon weeye. Alla wuxuu yidhi waxaa cilmi kagama sugnaanin beeninta ay beeninayaan oo leeyihiin wama alxayaatu dunyaa maa hiya ilaa xayaatuna dunya, nolol ka dambaysa tan adduunka ma jirto ay leeyihiin oo qiyaamada ay beeninayaan. Arrinka Alle wuxuu leeyahay maa lahum bidalika min cilmin, wax cilmiyahoo kitaab ay ka soo gaareen oo kutubtii hore ku qoran oo daliil ay xujo u haystaan haba u yaraatay ma jiro. Waa maxay? Waa hadal bilaa daliila. Hadalkuna haddii uu bilaa daliil yahay laa yuqbal, de lama aqbalo. Qofku wixii uu la yimaado waa inuu daliil u keenaa weeye. Alle wuxuu sheegay marka hal xujo oo markaa waxa weeyaan beenbeena oo marmarsiya inay la imanayaan. Markii Ilaahay aayadkiisa lagu dul akhriyo ayay waxay odhanayaan u'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Aakhira soo laysu soo bixin maayo, haa lasoo noolaan maayo, annaga hadda aabbayaasheen waa dhinteene noo soo saara. Saasay odhanayaan. Haddii arrinkaana cidda ay weydiinayaan gacanta kuma haysa, Allah iska haysa subxaana wa tacaala.
Dadka in la soo saarayana Ilaahay miiqaad iyo ballan buu u qabtayoo ka soo hormari maayaan kana dib mari maayaano. Qiyaama maalinkii la gaaro ayay dadku qabuurihii ka soo bixi doonaan weeye. Inta ka horraysa qabuuriha lagu jiraya weeyaan, laakiin iyagu hadal bay ka dhiganayaan xujo ahoo ay isleeyihiin markaa waxa weeye kusoo afjara oo maaragtay iskaga difaaca wixii markaa khayrkii xaqa loo sheegayey bay iyagu uga jeedaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa hiya noloshu ma ahaaninba ilaa xayaatunaa nolosheenna mooyaane adduunya adduunyada, namuutu ay naxnu annaga ayaa dhimanayna, wa naxyaa ay wayaxyaa awlaaduna carruurteenna marka ayaa noolaanaysa weeyaan. Waayahay, tafsiiro kalena way jiraan, laakiin kaasaan ku wadaynaa. Namuutu ay naxnu wa naxyaa ay wayaxyaa awlaaduna wamaa yuhlikuna markaa nama halaagayo na dili maayana ila dahru zamanka mooyaane, macnaa tacaaqubka habeenka iyo maalinta dushayana ka imanaya kaasaa na dilaya. Wamaa lahu ma sugnan min dalika arrinka ay inkireen qiyaamada min cilmin wax cilmiya marka ay kaga sugnaadeen ma jiro. In hum ay maahum iyagu markaa mabaysan ahaanin ilaa yadunuuna markaa kuwa wax malaynaya mooyaane wax kale maysan ahaanin. Waidaa tutla marka la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna aayaadkana haddii lagu dul akhriyo bayinaatin xaali aayaadku yihiin markaa kuwa cadcad, maa kaana muusan ahaanin xujatahum xujadoodu maysan ahaanin iyo waxay deliishadaan ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, waayo u'tunaa noo keena biaabaa'ina aabbayaashaya noo keena in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul marka waxaad ku tiraahdaa nabi allow, allaahu alle ayaa yuxyiikum idin noolaynaya, uma yumiitukum idin dilaya, uma yajmacukum idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Waa yahay laa rayba shaka kuma sugnaanin fiihi maalinka dhexdiisa inuu imanayo, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey waxaad ku tidhahdaa Alle subxaanahu wa tacaala baa idin noolaynaya oo candhuufo markaad ahaydeen iyo manidii aabbihiin iyo hooyadiin oo meydoo aan noolayn ayaa taas Alle idinka abuurayoo Alle wuu idin nooleeyey, adduunku idin keenay, waad noolaateen, kadib wuu idin dilayaa oo cimrigiinnii la idinku talagalay iyo ajashii qof walba loogu talagalay markuu dhammaysto ayuu dhimanayaa. Kadib haddana uma yajmacukum waa laidin soo bixinaya, qabuurihii ayaa laga soo baxayaayo waa la soo noolaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka maalinka qiyaame ayuu idin keenayaa weeyaan. Arrinkaana shaki kuma sugnaan wey inaad qiyaamo imanaysaan, wax shakiya kuma jiro. Laakiin Alle muxuu yidhi? Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu garan maayaanoo qiyaamada maba rumaynayaan wey. In laysa soo bixinayo oo lays xisaabinayo oo qof walba camalkii adduunka uu shaqaysta lagu abaalmarinayo, dadka badankoodu arrinkaa isagaa ma rumaysna, ma rumaysna weeyaan, mana garanayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa allaahu alla yuxyiikum waa midka idin noolaynaya, uma yumiitukum idin dilaya, uma yajmacukum idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, laa rayba wax shakiya fiihi kuma sugan arrinkaa weeyaan, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna marka arrinkaa garan maayaan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka macnaha mulkigooda iyo lahaanshiyahooda iyo walardi dhulka lahaanshiyahooda. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin hee yakhsaru lmubdiluun. Wa yowma taquumu saacatu saacaddu markay istaagto yowmaidin maalinkaa yakhsaru lmubdiluun, yakhsaru waxaa khasaaray almubdiluuna kuwa waxa weeyaan baadilowga ahaa. Darafka in lagu tacallujiyo yukhsaruuntana baa macnaha ay ku tacalluqayaan, marka xoogaa taqdiim iyo taakhiir baa macnaha ku sugan, laakiin sideeda ku joogno marka dambaan ku sixi karaa. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yakhsaru ficil darafka yowmaha yakhsarda ku tacalluqaya. Marka muxuu noqonayaa marka macnuhu? Wayakhsaru way khasaarayaan almubdiluuna kuwii baadilowga ahaa yowma taquumu saacatu saacaddu markay istaagto yowmaidin bay khasaarayaan. Dambana bedel yoomka horaa laga bedelaya, yowmaidin maalinkaasay khasaarayaan. Wa taraa waad arkaysaa kulla ummatin ummad dhammaanteed ama kulla ummatin diin dhammaanteed ciddii u saaxiib ahayd, macnaha isku diin ahayd, jaafiyatan xaalay tahay markaa mid ruman oo rugay dhulka ku haysa. Waaye kullu ummatin ummad dhammaanteedna tudcaa waxaa loogu yeeraya ilaa kitaabihaa qaa'ilan iyadoo la odhanayo alyowma maanta tujsawna waa laidinku abaalinaya maakii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Haadaa kanna kitaabunaa waa kitaabkeennii, yandiqu wuu hadlayaa Calaykum dushiinna bilxaqi xaq buu ku hadlayaa. Inna annaguna kunnaa waxaanu ahaanay nastansikhu kuwa qora oo ka macnaa ama soo guuriya maakii kuntum ahaydeen tacmaluna waxa weye kuwa sameeya wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay lahaanshiyaha cirarka iyo dhulalkan oo cid mulki u sheeganaysa oo odhanaysa annagaa samaynay ama aabbayaashaya baanu ka dhaxalnay oo iyagaa sameeyey ma jirto. Weligeed yaallo saasaa lagu taagnaa, fac iyo fac iyo ummad ummad baa saa uga soo gaartay. Cirkuna isagoo saa u taagan yahay, dhulkana uu sidaa u goglan yahay. Marka maxay ku tusinaysaa? Alle xakiima farsamada inay tahay. Maxaa yeelay haddii bini aadam farsamadii ay tahay dee wuu xumaan lahaa, meelunbuu ka kharaabi lahaayeen cirarkii dhulkaani. Marka waa maxay inay saa u taagan yihiin labaduba oo saa u dhisan yihiin? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad ku tusinaysa weynimisa weeyaan. Alle wuxuu yihi marka maalinka qiyaame waxaa khasaaray kuwii baadilowga ahaa oo manaa waxa weeyaan dee diin iyo xaq aan ku socon jirine baadil iyo xaqdarro ku socon jiray, kuwaas ayaa maalinkaa khasaaray. Waxaadna arkaysaa kulla ummatin jaatiya, ummad dhammaanteed. Lafdiga umma in sida loo daayo ummad lagu fasiro iyo in diin lagu fasiro labadaba way soo aroortay. Marka ummadda ku daaba ummad dhammaanteed waxaa arkaysa iyadoo jaatiye ah, ummad waliba macnaa ummadihii jaatiya waxa weeyaan waa markii qofku afarta ruug macnaha labada jilbood ee uu dhulka dhigto iyo faraha fiidooda ayaa la yidhaahdaa, iyo gacmaha. Mufasiriinta qaar ku dareen gacmaha, madaxana hoos u fororiyo. Runaan bay Soomaalida ku fasiri jireen macnaha culamadu juhuumkay kusoo mari jiray jaathiya midaan soo mari jiray weeyaan. Marka jaathiya xaalay yihiin kuwa marka waxa weeyaan jilba joogsaday inay yihiin ummad kastaaba. Ummad kastana waa loo yeerayaa, kitaabkeedii baa loogu yeerayaa. Waayo kitaabka laba kitaab lababa waa lagu fasiray, kitaabkii u diinta ahaa in loo jeedo, macnaha kitaabkii diinta u ahaa waa innaga qur-aanka. Reer banu Israiil Towraad iyo kutubtii kaloo la siiyey, Injiiliya baa loogu yeerayay. Maya, kitaabka waxaa loo jeedaa waa kii sijilkii camalka lagu qori jiray, kaasaa loogu yeerayay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, inkaa loo jeedo waa yahay. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun weeye. Waxaa laidinku abaalmarinaya maanta wixii aad samaysateen oo camala weeye, oo qofka waxna loogu dari maayo, waxna looga dhimi maayo. Kani marka wuxuu yidhi waa kitaabkeennii oo hadlaya. Kitaabkanna sidii oo kaleeto labada waa lagu fasiray looxul maxfuudka in loo jeedo, ama laba kitaab lagu looxul maxfuudka in loo jeedo kitaabkan dambe hada kitaabuna, iyo in loo jeedo kitaabkii diiwaanka camalka. Nudqiguna muxuu yahay? Dee kitaabkii ma sida hadda loo aynu hadlayno kale u hadlayaa? Rag sidaa yari waa jiraan oo kitaabku waaba hadlayaaba. Maya, hadalka waxaa loo jeeda waa isticaara oo masalan qofku markii uu kitaabka wixii uu ku qornaa uu akhriyo ayaa la yidhahdaa nadaqa alkitaabu, kitaabkii waa hadlay. Mufasiriintu waxay leeyihin waxaa loo jeedaa kitaabkoodii markii loo dhiibo bay akhrinayaan. Markay akhriyaan iyagu maxay ku hadlayaan? Wixii kitaabka ku qoraa. Marka hadalkii iyagu ay ku hadleen oo ahaa kitaabka wixii ku qoraa maxaa laga cabiray? Kaannamaa hee kitaabkii inuu hadlay. Saasaa marka maxaa loo yimi? Kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq. Intaasoo tafsiirba waa la marsiiyey. Alle wuxuu yidhi markaa waanu soo naskhinaynaa, waanu qoraynaa oo soo guurinaynaa maa kuntum tacmaluun. Marka guurintan waxay mufasiriintu leeyihiin loo jeedo waa looxul maxfuudka. Ilaa looxul maxfuudka maxaa ku qoran? Wax walba, camalka xataa aynu samaynayno, ma u jeedaa, kiisii xumaa iyo kiisii wanaagsana kulli maxay ku qoran yihiin? Looxul maxfuudka. Marka kiisaa in looxul maxfuudka loo jeeda laga soo naskhinayaayo, ma u jeedaa, wixii ku qoraa laga soo guurinaya. Naskiguna maxay leeyihin? Macnaha shay kale in wax laga soo guuriyo ayuu ahaanaya culimadu markaa leeyihiin. Rag ku fasirana way jiraan culimmada naskhi qoritaanka caadi ahayo, innaa kunaa nastansikhu, waanu qoraynaa weeyaan, oo maaragta malaa'igta dusha ka saaran baa u qoraysa maa kuntum tacmaluun. Labadaba marka waa lagu fasiray, labadaba lagu fasiray. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday maa mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi, dhulalka weeyaan. Wa yowma taquumu saacatu wayakhsaru, way khasaarayaan almubdiluuna, kuwii baadiloogahaa, yowma maalin taquuma istaagayso asaacatu qiyaamadii, yowmaidin maalinkaasay khasaarayaan. Wataraa waad arkaysaa kulla ummatin ummadda maanta jaatiyatan xaale ay tahay markaa mid ruugaga marka ku taaganoo arruman. Kullu ummatin ummadda maanteedna tudcaa waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabiha, kitaabkeedii.
Ama kitaabkii diinta u ah ha noqdo ama kitaabkii camalka loogu qoray ha noqdo, labadaba waa lagu fasiray. Alyowma maanta waa lagu odhanaya, tujzoona waa laydinku abaalmarinaya, maa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna markaa kuwa samaynaya. Haadaakan kitaabunaa kitaabkeennii weeyaan, yandiqu wuu hadlaya, calaykum dushiina, bilxaq. Ama kitaabkii acmaasha ha noqdo ama lowxulmaxfuud ha noqdo, labadaba waa lagu fasiray. Inna anaguna kunnaa waxaanu ahaanay nastansikhu markaa kuwa ka soo naqlinaya oo ka soo guurinaya kitaabkaa, maa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna markaa kuwa sameeya. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatihi. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camal suuban, fayudkhiluhum wuxuu gelinayaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa oo janno ah. Daalika arrinkaas in naxariista Ilaahay laysgeliyaa huwa isagaa muxuu yahay alfawsu Liibaan, liibaantoo markaa almubiinu liibaanteedu ay markaa caddahay. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, afalam takun aayaatii ay yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa, afalam takun mawaysan ahayn aayaatii aayaatayga tutraa mid la akhriyo calaykum dushiinna oo fastakbartum markaa way iska weynaysiiseen oo wa kuntum waxaad ahaateen qowman qolo oo markaa mujrimiina dembiilayaala. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo inna wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun weeyaan dhab, wasaacatu qiyaamadana laa rayba wax shakiya fiiha kuma sugnaan, qultum waxaad tidhaahdeen maa nadrii ma naqaano ma saacatu qiyaamadu waxay tahay, in nadunnu malayna mayno ilaa dannan mala mooyaane, wamaa naxnu annaguna markaa ma nihin bimustayqiniina markaa kuwa yaqiinsanoo waxaa dhab u garanaya markaa ma nihin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadka labada fariiq ay noqonayaan kuwa mu'miniina iyo kuwo gaalo oo alle beeninaya buu labadiba inoo sheegaya. Alle wuxuu yidhi kuwii alle rumeeyey camal suubanna la yimi adduunka markay joogeen oo shuruuddii lagu aqbali lahaa camalka camalku saalixu ku noqon lahaa la yimi, wa huwa aliimaanu waalmutaabaca, waa iimaan iyo mutaabaca iyo ikhlaas. Iimaan markii laga helay kabacdi ikhlaas iyo mutaabaca la yimi, Ilaahay dartiis inay camalka ula jeedaan, mutaabacana ula yimi iyo diinta uu daliil ku leeyahay. Alle kuwaa wuxuu gelinayaa naxariistiisa oo janno ah. Arrinkaasna marka waa Liibaan weyn, waa markaa waxa weye liibaan cadiim, macnaa mubiin oo cad weeyaho in qofka Ilaahay uu jannadiisa uu geliyo iyo naxariistiisa, macnaha waa fadli iyo shay aad iyo aad marka u weyn weeyaan. Kuwa marka waa kuwii Ilaahay adeecay. Kuwii gaalada ahaa Ilaahay wuxuu leeyahay ama kuwii gaalada ahaa waxaa lagu odhanaya markay yimaadaan miyaysan ahayn aayaadkayga kuwa dushiina lagu akhriyo, kadibna markaa iska kibriseen? Marka waxaad ahaydeen markaad adduunka joogteen kuwa markaa dembiilayaala. Qofku dee hadduu dembiilayana waa maxay? Yastaxiqu naar weeye, naar buu mudan yahay oo mutaysado waajibsadayoo naar baad gelaysaa markaa weeyaan. Meesha kuwana naxariista Ilaahay ay heleen, idinku cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dushiina ku dhacaysaho waxa weeyaan dushiina ahaanaysa weeye. Alle wuxuu leeyahay goorta lagu yidhaahdo marka Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisu waa xaq, qiyaamaduna way imanaysaa, oo wacdiga Ilaahay in laysa soo bixinayo, lays abaal marinayo, markii sidaa laydinku yidhaahdo qiyaamaduna waa xaq, shakino kuma jiro, waxaad tidhaahdeen maa nadri masaaca, qiyaamada aad sheegaysaan wax ay tahay ma naqaan baad tidhaahdeen. Annaguna markaa maba malaynayno ilaa un male mooyaane, wax yaqiina aanu haysanno haba u yaratay ma jirto. Wamaa naxnu bimustayqiniin, wax yaqiinoo annaga qalbigeenna degayoo in laysa soo bixinayo aanu rumaysannahay haba u yaraatay ma jirto. Marka saa liajligeed waxa aad sheegaysaan ma rumaysnin weeyaan. Qiyaamo in laysa soo bixinayo ma ogolin mana rumaysnin. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban, fayudkhiluhum wuu gelinaya, fayudkhiluhum wuxuu gelinayaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa oo jannada ah. Wadaalika arrinkaa in jannada naxariista Ilaahay in lagu geliyaa huwa isagu alfawsu waa Liibaan almubiinu, Liibaan marka liibaantiisu ay caddahay. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, afalam takun ay yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa Afalam takun ma waysan ahayn aayaatii aniga aayaadkaygu tutlaa kuwa la akhrinayo calaykum dushiina, fastakbartum markaa waa iska kibriseen, oo wa kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo oo markaa mujrimiina markaa dembiilayaala. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo ina wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisu xaqun xaq weeyaan, wasaacatu qiyaamaduna laa rayba fiihi shaki kuma sugna imaatinkeedu, qultum waxaad tidhahdeen maa nadri ma ogin ma saacatu waxay tahay qiyaamadu, in nadunnu mana aanu malaynayno, intuu waa naafiye, in nadunnu ay maa nadunnu ma malaynayno ilaa danan male mooyaane, wamaa naxnu annaguna markaa ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixinaya ma nihin. Wabadaa waxaa u muuqday gaaladii qiyaama markii la tegey lahum iyaga sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii camiluu ay sameeyeen, oo waxaaqa wuu degay bihim iyaga maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi kaa yastahzina kuwa ku jeesjeesa. Waqiila markaa waxaa lagu yidhi alyowma maanta nansaakum ay natrukukum waa idinka tegaynaa kamaa nasiitum saad uga tagteen ama u hilmaanteen liqaa'a yowmikum la kulankiina maalinkan la kulankiina haadaa ee kana, wa ma'waakum hoygiinuna annaaru naar weeyaan, wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina cid markaa idin hiilisanahaba oo yaraataye markaa ma helaysaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa kuwan gaaladaa markii qiyaamo la tago wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen xumaantii ka dhalatay iyo ciqaabtii baa markaa u daahiraysa. Oo dee kitaabkoodii markii gacanta loo geliyo ay u soo baxdo kitaabku inay baatil iyo maxaan jeeda shar mooyee wax khayraba uusan ugu qornayn, waabaa ku bariyay waxay ogaanayaan oo ay arkayaan xumaanyaalkii marka ay sameeyeen wey in loo ciqaabayaho naar ay gelayaanoo wanaag u soo horreeya meeshan uga soo horreeya aakhira aysan jirin weeyaan. Waayay Alle wuxuu yidhi waxaana dusheeda ku degay wixii ay ku jeesan jireen waa la soo bixinayaa qiyaamaa jirta iyo naar waxaas khuraafaad ay odhan jireen oo inkiri jireen oo ay ku maaragtay wax jeesjees ay ka dhigan jireen kii baa ku degaya oo dhab buu noqonaya maanta indhahooda shana ayay wixii ku arkayaan. Marka waxaa lagu odhanayaa nansaakum ay natrukukum, oo ficilka nasiya ilowna waa yahay macnihiisu, ka tegitaanna macnihiisu wuu yeeshaa. Halkan dee Ilaahay ilow loo nisbayn mayo, Ilahay waxba ma ilaawo. Wamaa kaana rabbuka nasiyan ma u jeedaa? Marka bimacnaa taraka ayaa loo jeedaa. Marka labadan meeloodba taraka waa lagu macnayn karaa, kan dambe laakiin taraka iyo nisyaanka labadaba waa lagu macnayn karaa, laakiin kan hore isaga tegitaan taraka oo tegitaana mooyaane macno kale laguma macnayn karo. Waxaa lagu odhanaya markaa nansaakum ay natrukukum, waanu idinka tagnaa. Xaggee looga tegaya? Cadaabkii. Cadaabkaanu idinka tegaynaa saad idinkuba waaye u soo ilowdeen adduunka markaad joogteen liqaa'a yowmikum haada, maalinkiina kan ee qiyaamada inaad la kulmaysaan oo idinka inkiri jiray. Waynaga hadda soo maraynay maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya. Marka waa maalinkiinnii ma u jeedaa aad inkiri jirteen weeyaan. Alle markaa muxuu odhanaya hoygiinnu waa naar, hoyga iyo meeshaad ku hoyanaysaan naar weeyaan, mana helaysaan marka cid idiin heelisa haba u yaraatay heli maysaan weeyaan. Wabadaa waxaa u muuqanaya lahum gaaladii markii qiyaamo la tago sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii camiluhu ay sameeyeen, oo waxaaqa wuu degay bihim iyaga waxaa degay dushooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi waxaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waqiila markaa waxaa lagu odhanayaa alyowma maanta nansaakum ay natrukukum, waannu idinka tegaynaa. Xaggee looga tegayaa? Naarta. Kamaa nasiitum saaad u ilowdeen liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haadaa ee kan ah, wamawaakum hoygiinuna annaaru naar weeyaan, wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina markaa kuwo idin hiriyana heli maysaan weeyaan. Waayahay daalikum kiina in saa laydin cadaaba ah biannakum ay bisababi annakum shay sababtii weeyaan idinku ittakhadtum inaad ka yeelateen aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa husuwan jees jees iyo wax lagu cayaaro inaad ka yeelateen, iyo waqaradkum inay idinku kedisay oo idin dhagartay alxayaata noloshii addunya ee dunyada liidatay. Falyowma marka maanta laa yukhrajuuna ka bixi maayaan minhaa naarta xaggeeda, walaa hum markaa mana ahaanayaan yustactabuuna raalligelin kuwa laga dalbo oo ilaahay raalligeliya la odhanayo oo markaa raalligelinta laga aqbalo wax anfacdo ahaan maayaan weeyaan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii gaaladaah ee la cadaabay, daalikum ay daalikum alcadaab, cadaabkiinna kaasa maaragtayey in naarta jahannaba ma'wa iyo hoy laydinka dhiga ah, wuxuu ku ahaaday inaad ka yeelan jirteen Ilaahay aayaadkiisa kuwa lagu jeesjeeso inaad ka dhigan jirteen adduunka markaad joogteen, oo qiyaamaha jirta marka lagu yidhaahdo iyo waa laysa soo bixinayaa iyo maaragtay camalkii adduunka la siiya laysku abaalinayaa iyo inaad ku qosashaanoo bal khiyaaligu ku hadlayo iyo waxa inaad tidhaahdaan kaa dartiis maaragtay ayaad cadaabka ku mutaysateen weeyaan. Waxaad kaloo ku mutaysateen noloshii adduunyada, waqaratkum alxayaatu dunya, waa mid kaleeto noloshii adduunyadu inay dhagartayoo aadba u qaadateen adduunyadatu markaa meel lagu waarayo inay tahay, inaad isa siiseen adduunyadii oo wax dad aakhira dad aakhiraba idina noqon adduunyada markaa idin dhagartayoo ma ujeedaa aad israacsiiseen weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay maanta waa yahay laydinku abaalmarin maayo, laa yukhrijuuna minha, maanta ka bixi maayaan. Falyawma laa yukhrijuuna minha, naarta marka maanta ay galeen ka bixi maayaan. Waayo markii ay cabaadaan oo calaacal muujiyaanna, walaa hum yustactabuun, kuwa raaligelin markaa laga aqbalayo oo maaragtay intay dalbadaan raaligelin baanu samaynaynaa dembiga iyo maara cadaabkan laga fudeediyo, haba ka yaraato, haba yaraatay ma jirto magac weyn. Walaa yustactabuun, raaligelin marka ay raaligelin Ilaahay kuwa laga dalbayo oo la weydiinayo maaha. Hadday iyagu weydiistaanna maaragtay laga aqbali maayo, hadday la yimaadaanna xataa iyadoo aan la weydiin xataa laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Daalikum kiinaas oo cadaabka inaad cadaabantihiina biannakum bisababi annakum shay sababtii buu ku ahaaday ittakhadtum aad yeelateen idinku aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa husuwan jees jees, waqaradkum iyana idinku kadisay alxayaata noloshii adduunya ee adduunyada lidatay. Falyowma marka maanta laa yukhrajuuna ka bixi maayaan minhaa naarta xaggeeda ka bixi maayaan, walaa hum markaa manaysan ahaanin yustactabuuna raalligelin markaa kuwa laga dalbo Ilaahay subxaanahu wa tacala raalligeliyaan ahaan maayaan. Falilaahi alxamdu, falilaahi Allahayay u sugnaatay, alxamdu waa u sugnaatay waaye mahad dhammaanteed, waaye allihii rabusamaawaati samaawaadka rabbigooda ahaa, allihii wa rabulardi rabbigii maarata dhulka rabbigiisa ahaa, rabbilcaalamiina allihii rabbilcaalamiina caalamkana rabbigiisa ahaa weeyaan. Walahu alle wuxuu leeyahay alkibriyaau weynayn iyo kibir buu leeyahay fi samaawaati cirarka dhulkeeda lagu weyneeyo, waalardi dhulka lagu weyneeyo. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu alle qaalib oo sharfoon weeyaan, alxakiimu oo falsuubanaha wuxuu sameeyo xikmad ku sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mahadda maanta rabbaa iska leh, falilahi alxamdu weeyaan. Allahaasi kee weeyaan? Waa samaawaadka rabbigooda kii abuurayoo barbaariyoo saa u dhisay, waa dhulalka rabbigoodii saa u goglayoo wixii bini aadamka ku intifaaci lahaayeenna ka soo saaray, waa caalamka oo dhan rabbigoodii weeyaano. Caalamna maxaa la yidhahdaa? Maa siwa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haray kan uu rabbigaa weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahy walahu lkibriyaa, kibir iyo weyni dhammaanteed Allah iska leh, isagaa la weyneeyaa, cirka dhexdiisaa lagu weyneeyaa, dhulkaa lagu weyneeyaa. Allena waa alle casiisa oo qaaliba oo sharfoon, ma u jeedaa, xakiim ahoo wixii uu samaynaya xikmad buu ku sameeyaa. Oo shayga xikmaddu waa maxay? Shay habboonaa in la sameeyo, meeshii ugu habboonayd in lagu sameeyo, wakhtigii ugu habboonaa in la sameeyo, qaabkii ugu habboonaana markaa loo sameeyo xikmadda. Marka Ilahay wuxuu samaynayo dhan saasuu u sameeya Alle subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, allihii rabbi samaawaati samaawaadka rabbigiisa ahaa, allihii rabbilardi dhulka rabbigiisa ahaa, allihii rabbilcaalamiina caalamka oo dhan rabbigooda ahaa weeyaan. Walahu wuxuu leeyahay allena alkibriyaau kibir iyo weyni isaga iska leh, way la weyneeyo fi samaawaati cirarka dhexdeeda lagu weyneeyo, waalardi dhulka lagu weyneeyo. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu alle qaaliba oo sharfoon weeyo oo aan laga adkaan weeyaan, alxakiimu falsuubana ahoo wixii uu samaynayo xikmad ku sameeya. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuub ilayk.